Walaalayaal, saaad u ogtihiinba, dadka naafada ah ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, dib u dhac weyn bay ku sugan yihiin, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto xagga xuquuqda xuquuqaadka kale, hadday noqoto matalaadda siyaasadeed, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxa weeye markii bulshada qayb qayb loo kala saaro, waxaan anigu aaminsanahay inay yihiin qaybaha ugu hooseeya dhinac kasta markii laga fiiriyo. Waana ognahay bulsho ahaan, bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan dadka naafada way xaqirtaa, hoos bayna u dhigtaa. Sababta yeelaysana waxaa weeye qofka naafada waxaa loo arkaa qof aan isku filaan karin oo dadka qaraabada ku tiirsan ama bulshada ku tiirsan, qof aan waxba qabsan karin baa loo arkaa. Marka arrintaasu xaqiiqo ma aha. Qofka naafadii waxbuu qabsan karaa, waxbuu baran karaa, siyaasadduu geli karaa, wax kasta oo bini aadanka kale uu hindiso ama uu isku dayo qayb buu ka noqon karaa, wuuna la tartami karaa, wuuna guulaysan karaa. Marka dadka naafada ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan u soo jeedinahayaa inay ku baraarugaan inay horumarkooda ay iska kaashadaan oo ay meel uga soo wada jeedsadaan, ha ahaadeen kuwa naafada gobollada ku nool, ha ahaadeen kuwa caasimadda ku nool, dhammaan inagoo isku xiran iyo hay'adda naafadaba inaan meel uga soo wada jeedsano saan isbeddel dhaba u samayn lahayn. Isbeddelada maanta loo baahan yahay in si dhaqsaa loo bilaabo waa isbeddeladan hadda laga hadli doono ee shirka aan loo qabtay, shirarkii hadda soo dhacaya gobolladana looga hadlahayey. Xeerkan caalamiga ahee la dhaho CRPD-ga ama Convention on the Rights of Persons with Disabilities, oo ahaa xeerkii axdigii ugu horreeyey ama conventionkii ugu horreeyey ee adduunka ee naafada la xiriira, arrimaha naafada loo qabtay ama lagu heshiiyey, oo muddo yaroo hadda 20 sano aan ka badnayn soo jiray, adduunka oo dhan horumar buu gaadhsiiyey marka innaga laynaga reebo. Innaga sida Cali sheegay dowladdeennu way saxiixday, laakiin hirgelintiisii baynu maanta u fadhinaa inaan ka tashanno. 50 qodob buu ka kooban yahay. Qodob kasta wuxuu qaabilsan yahay qayb ka mida horumarka iyo danaha naafada. Mid kastana waxaa rabaa in gaar loo fuliyo. Documenti baa hadda laga samaynayaa wada tashiyadan iyo fooramadan aan samaynayno, seminaarada saan oo kale ah. Documentigaas oo rag khabiir ahoo maaragtay dhalinyaro ah ay wadaan, oo uu ka mid yahay ninka la Cabdiqaadir Cali Nuur oo hadda shirka inoo furay, iyo Axmed Daahir Cabdi Aadan oo hadda ima muuqda laakiin hoolka jooga. Runtii shaqo fiican bay qabteen nimankaasi. Waxaanan soo jeedinayaa horta hal mar ha loo sacabiya, sacab fiican ha loo labadaa nin. Runtii Ilaahay baa ina waafajiyey. Anigu kolley markii hore ma aqoonin, laakiin beriga hore ee surveyga aan samaynayna, xog ururinta naafada aan ku jirnay, ayaynu nimankaa ayaan helay recommendation iyo tilmaamo nala siiyey baan ku helay. Anuu midkoodna aqoon hore uma lahayn. Tan iyo maalintaasna shaqooyinka muhiimka ee professionalka ayagaa inoo qabta, shaqo fiican oo si sharaf leh ay u qabtaan ayay wadaan. Marka waana ku mahadsan yihiin, waana ugu ducaynaynaa khayr ah in Ilaahay siiyo. Maanta shirkan labadaa nin baa inoo daadihin doonta, Cabdiqaadir Cali Nuur iyo Axmed Daahir baa inoo daadihin doona. Ajantihiisana waxay ila tahay halkaanuu ku qoray, ma aqaanin qof kasta la siiyey. Marka iyagaa marka qaabka u soconaya iyagaa hogaamin doona. Waxaan idinka codsanaynaa in aad fikirkiina aad maaragtay soo jeedisaan. Sababtu waxaa weeye dadku markay rabaan inay wax qabsadaan, wax kasta ha noqdo, xitaa in beer la fasho, in xoolaha la waraabiyo, in maaragtay meel kale loo guuro, waa la tashadaa. Shirkanu waa tashigii wey, sida aan isbeddel ugu samayn lahayn oo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna aan isbeddel ugu samayn lahayn ayaynu ka tashanaynaa. Qof kastoo inaga midana taladiisa waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu taladiina si fiican u soo jeediya, waana guulaysanaynaa. Sharciga markii aynu barnaamijkan ama qorshe hawleedkan markaynu dhammaystirno, insha Allahu dowladdaan hordhigaynaa.
Waxyaabaha uu u baahan yahay in la hirgeliyo dowladdaynu hordhigaynaa. Waxaan rajeynaya dowladduna inay gacan ka geysato iyo international community-gaba iyo donorskaba, sababtoo ah in la hirgeliyo barnaamijkan mustaqbalka dadka naafada Soomaaliyeed baa ku xidhan iyo sida dadka kale bini aadamku ay uga faa'iideen si la mida yaan inaguna u baahannahay inaan uga faa'iidaysano xeerkan caalamiga ah. Marka soo dhowaada, aad baadna u mahadsantihiin.